Muqaaranatu nafsika maca alaakhariin, waana tan halka dad badan riyadooda ay ku burburto. Khaliqul acdaar, waa tan bidaayada guuldarradu. Maalintaad naftaada cudurdaar u hesho oo markaad dhabbadii burburka ee guuldarrada aad lugta saartay. Haddaad doonayso inaad guul gaadho, toddobadan arrin waa inaad iska jirtaa oo aad barataa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam meel kasta aad joogtaan. Waxaan doon idinla wadaago toddoba arrin oo keenta guuldarrada. Toddobadan arrin ayaan muuqaalkan kugula wadaagayaa, ila dhammaysto ilaa dhammaadka. Arrinka koowaad, cadamu tacallum min akhtaa wa tikraariha. Qofku inuu khaladaadkiisa waxba ka baran ee uu ku celceliyo. Laakiin qofku inuu garto khaladaadkiisa oo uu saxo siduuna hadhow ugu dhicin mar labaad. Marka laasim inaad khaladaadkaaga garato oo aad saxdo. Arrinka labaad, ijhaadu nafsi akthar min laasim. Qofku inuu naftiisa dhibo oo waxayna qaadi karin uu dusha ka saaro. Bilmetal hadduu yahay qof dabaq baan dhisaya, hal maalin aan ku dhisay, ma u dhismaya? Ma hal maalin ma ku dhisaya? May, naftiisunbuu dhibay ee wuxuu rabay uma qabsoomayaan ama siduu rabay waxba uguma qabsoomayaan, laakiin naftiisuu dhibay. Wax waliba waxay u baahan tahay step iyo jaranjarooyin loo maro. Wax adduunyada hal mar iska qabsooma ma jira ama hal mar la wada qabtaa. Wax waliba waxay u baahan yihiin waqti in la siiyo. Marka wax walba waa inaad waqti aad siisaa oo waxaan ku yidhi jaranjaro aad u martaa. Arrinka saddexaad, raftu taqyiir. Qofku inuu isbeddelka diido oo qofku isbedeli waayo. Taas waa inaad naftaada taqyiir aad ku samaysaa oo wixii naftaada ka khaldan aad saxdaa. Aduu haddaad wax isleedahay bedel, waxa ugu horreeya aad beddeshaa waa inaad naftaada aad ka bilowdaa. Arrinka afraad, tadyiicu lwaqti. Qofku inuu waqtiga lumiyo. Haddaad waqtigaagaba lahwi walacib aad ku dhammayso, waxba qaban maysid, waxbana kuu qabsoomi maayaan. Marka waa inaad ogaataa, waa inaad waqtiga ku tashataa oo waqtiga aad ka faa'iidaysataa. Waa kii lahaa, maxay ahayd, Imaamu Shaafici raximahullah: "Alwaqtu kasayf, in lam taqdachu fa innahu yaqdacuk." Waqtigu waa sida seeftoo kale, haddii aanad goyn isagaa ku goynaya, oo ah waqtiga haddaanad ka faa'iidaysan isagaa kaa faa'iidaysanaya. Marka waqtiga waa inaad waqtiga iska lumin ee waqtiga qiimihiisa aad karataa oo aad ka faa'iidaysataa. Arrinka shanaadna waxa weeyaan muqaaranatu nafsika maca alaakhariin, waana tan halka dad badan riyadooda ay ku burburto. Markuu qofku qof kale isbarbar dhigo, waa halkaa weeyaan halka riyooyinka iyo ahdaafta iyo hankiyo iyo hiigsigu lahaa ay ku burburaan qofka. Maalintaad qof kale isbarbar dhigto, maalintaasaad aad burburisay waxaad ku haminaysay. Waayo dadku isku wada duruuf ma aha, way kala duruuf duwan yihiin. Marka marnaba qof kale ha isbarbar dhigin, adigu dadaal oo waqtiga u sabir, u dhabar adayg. Waxaad doonaysa inaad samayso waa inaad u dhabar adeegtaa wax kastoo kaaga yimaada. Laakiin weligaa marnaba qof ha isbarbar dhigin. Waad kala duruufa duwan tihiin, isku duruuf qofka ma tihidin. Marka marnaba qof ha isbarbar dhigin. Halkaasa dad badan intay dad isbarbar dhigaan ay yidhaahaan hebel saasuu noqda, anigu maxaan saa u noqon waayay, ayuu riyadu lahaa isagoo ay u dhowdahayba ama wax yar uga dhiman tahayba inuu gaadho han iyo higsigu lahaa, uu halkaa kaga burburo, uu kaga hadho. Marka weligaa qof ha isbarbar dhigin, dadaalkaaga la imow, u dhabar adayg waxaad doonaysa inaad gaadho. Arrinka lixaad, attasaruc, degdeg. Qofku inuu wax walba degdeg, inuu degdego, degdegu ma fiicna. Laasim inaad wax walba aad ka baaraan degto oo aad waqti siiso oo aad iska hubsato oo aanad ku degdegin. Wax walba waa inaad iska hubsataa. Arrinka toddobaad ee ugu dambeeya, khaliqul acdaar, waa tan bidaayada guuldarradu. Maalintaad naftaada cudurdaar u hesho oo markaad dhabbadii burburka ee guuldarrada aad lugta saartay. Waa markaad dhabbadii guuldarrada aad lugta saartay. Maalintaad naftaada cudurdaar u hesho, markaa adigiyo guul waad kala fogtihiin. Han iyo himiladaad lahayd waa burburtay.
Waayo, wax kastoo aad qaban lahaydba naftaada cudurdaar bay haysataa. Haddaan waxaa qaban lahaa, waxaasaan haysan. Haddaan waxaa qaban lahaa, waxaasaa iga hortaagan. Naftaada maalin walba, naftaada hadday cudurdaar u hesho, ay barataba cudurdaar, guul waad isdayseen. Marka weligaa naftaada cudurdaar ha u raadina, canaano si aad u gaadho riyadaada ama ahdaafta aad doonaysa inaad gaadho. Haddaad doonaysa inaad guul gaadho, toddobadan arrin waa inaad iska jirtaa oo aad barataa sidaad guushaada uga midho dhaliso. Wadin salaam meel kasta aad joogtaan, waqtiga waayo haddii wanaade.